Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa si adag uga hor yimid heshiis ay wada saxiixdeen maamulada Puntland iyo Galmudug, iyadoo wasiirka amniga maamulkaasina uu difaacay heshiiskaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa dhowaana heshiis ku kala saxiixday wasiirada amniga ee maamulada Puntland iyo Galmudug, iyagoo ka qayb galay kulan ka dhacay magaaladaasi oo yeelanayeen xubno ay hogaaminayaan wasiiradu oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ciidan oo labada maamulka kala socota. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa heshiiskani waxay ku sheegeen inuu noqonayo mid ammaanka dhankiisa la iska kaashanayo, islamarkaana waxaa heshiiska qodobadiisa qaar ka mid ah ku cad in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay gudaha u gelayaan deegaanada maamulka Galmudug si ay ula diriraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqiih ayaa waxa uu si cad warbaahinta ugu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay gudaha usoo geli doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga, qaybta maamulka Galmudug, iyo weliba sidoo kale deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Waxa uu sidoo kale Axmed Macalin Fiqi sheegay in heshiiskani uu yahay mid mirodhal keeni kara, islamarkaana ay ka soo bixi karaan wax dan u ah shacabka reer Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa gebi ahaanba si adag uga soo horjeestay saxiixa heshiiskan iyo weliba heshiiskan labada maamul ay wada galeen. Wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa walaac ka muujiyey heshiiskaasi, iyagoo sheegay in Galmudug iyo Puntland marna ciidan aysan isdhaafsan karin. Xubnahan wasiirada ah ayaa ku dooday in maamulada Puntland iyo Galmudug ay yihiin maamullo darisa, islamarkaana wax badan dagaal ka dhexeeyey. Waxay sidoo kale sheegeen marnaba inaan la aamini karin in ciidamo ka yimid Puntland ay gudaha usoo galaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxayse sheegeen taasi inay ku dhici karto keliya haddii ciidamada Galmudug loo ogolaado inay tagaan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa war qoraal ah oo dhowaan soo saaray waxa uu ku difaacay heshiiskaasi, waxa uuna sheegay heshiiskan inuu ahaa kii horeyba sanadkii 2020 ay u gaareen madaxweynayaasha labada maamul oo ku shiray isla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana intaas dhiraandhirintiisu ay socotay, ugu dambeynna qalinka lagu dugay heshiisyadii dhinacyadu ay gaareen. Waxa uu sidoo kale si cad u sheegay in ciidamada maamulka Puntland dhowaan ay gudaha usoo geli doonaan deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo isagu ka mid ahaa xubnaha ka hor yimid tallaabadaasi, islamarkaana ku sheegay mid aan ahayn mid ka soo maaxatay dadka reer Galmudug, ayaa waxa uu ku dooday in arrimahani ay yihiin kuwo siyaasadaysan, islamarkaana la xiriira siyaasadaha guud ee dalka iyo ishaysiga dhinacyada kala duwan ee siyaasadda u dhexeeya. Waxa uu sheegay wasiirku tallaabadan uu qaaday inuusan ku matelin dadka reer Galmudug iyo madaxda iyo weliba maamulka Galmudug, balse ay tahay tillaabo isagu siyaasad ahaan u qaaday, isagoo sheegay marnaba inaan la aqbali karin in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug, waa kuwa maamulka Puntland, ay gudaha usoo galaan deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sheegay intaasi aysan noqon karin wax maangala, ayna tahay wax siyaasada ka dambeeyaan, aysan aqbali doonin ka maamul ahaan, isagoo ka mid a wasiirkan kuwa ka soo jeeda amaba matela maamulkaasina ku matela magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Arrintaas waa arrinta hadda xalay iyo baraha kusoo qabsatay oo siyaalo kala qaldan loo tarjumay. Puntland magaalada Gaalkacyo weli waa deganahay, horena waan uga wada shaqeyn magaalada meelaha xafiiska Somaliland amniga laga shaqeey aada loo xoojiyo, waana jir horey u jirta, wadana waa jirtaa. Laakiin arrintan militariga ka gudooda gudaha Galmudug ka dagaalamayo waa arrimo aan isleeyahay waa arrimo siyaasadaysan. Bargaraad haddii waa leeyahay in hirgelaya aan u malaynayo maa, sababtaa weeyaan cid Puntland argagixisadu waa joogtaa magaalada madaxweyne labaad oo Boosaaso ayay wiil ka hor 400 oo maxbuus ka jabsadeen, calooshooda lagu jiraan. Marka annaga naga kaalmeeyaan caloosheeda Shabaab lagu tilmaamay, waxaan isleeyahay arrinta hadda maxaa ka marwa wixii heshiis ah oo weyn oo laba maamula oo golaha wasiirada la keeno waayo lagana keeni ogaalkeeda. Waa arrimo siyaasadeed oo maaragtay la rabo in laga abuuro hawlo kale oo ku dhereersan siyaasadda Soomaaliya, saan isleeyahay. Laakiin dee waysa dhacayn Puntland inaanu waxyaalo badana u baahana inaan ku heshiino si ciidamadeedu ay annagu sidaan ciidamadeeda Garowga u geyno, iyaguna ay tagaan u tagaan. Marka maaragtay wax keeni karana male.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo sii hadlayay ayaa sheegay in marnaba uusan ahayn go'aankaasi mid la aqbali karo, islamarkaana aysan yeelanin in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay gudaha u galaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland ciidamadiisu ay yihiin kuwo awood leh, isku filan, howlgallana ku haya ka haya ama ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Puntland ay ciidamada maamulka Galmudug u yihiin ilaalada rasmiga ah ee xuduudaha, islamarkaana Al-Shabaabku aysan gudaha deegaanadaasi u gudbi karin inta maamulka Galmudug ciidamadiisu joogaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Puntland iyagu u baahan yihiin inay helaan ciidamo gudaha deegaanadaasi kula dirira Al-Shabaab. Waxauna sheegay magaalada ugu weyn maamulka Puntland ee Boosaaso in Al-Shabaab iyo Daacishba kaabiga ku hayaan, aysan haysan Puntland ciidamaha iskaga difaacdo, isagoo sheegay in inta badan ay falalid ku ammaanka ka fuliyaan gudaha magaalada Boosaaso. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Puntland iyo madaxdiisu ay xoog ku haystaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana qaab awooda ku maamulaan, aan la aqbali karinna in deegaano kale ay gacanta kusii dhigaan, iyadoo dadka reer Galmudug aysan diyaar u ahayn.
Puntland iyaga dhul badan laga haystaa, waa kuu sheegay Boosaaso magaalada ugu weyn hadeena xabsiga la jabsaday, hal qof lagama qaban. Habeen walba ayaa la kala gooyaa Garowe Boosaaso. Maxaan ku rahdaa, dhulka Galmudug laga haysta dhul kasii baaxdadeed baa laga haystaa, buurahooda oo dhan iyo Sanaag oo dhan baa laga haystaa. Marka waa wax ulajeeda mooyaane, waxaan ku rahdaa tabar ay Puntland ay hadda annaga inta noogu timaado ay Xarardheere aado ma halkaas awey qorshaheeda iyo amnigeeda iyo waxeeda dowladda Galmudug oo u xilsaaran yahay. Laakiin de tani waa war dadka lagu baawarinayo ciidan Puntland inta Galgala kasoo tagaan halkaan waxba qaba karaan. Xaqiiqa Puntland dad waa dhasheen Soomaaliya oo deegaanka wada deganaan nahay, dhulkuna uu isku darsan yahay oo laba dalaleynahay. Marka dee dagaaladii sokeeyey ayaa sababay in dhulal badan la kala riixriixdo oo miiba foga. Waa dhul aan qarsoonin weeye. Haddii Ilaahay ku leeyahay godad lagama wada hadlin, jeeciil lagama wada hadlin, tawfiiq lagama wada hadlin. Haddii Ilaahay ku leeyahay jiintaas kale oo haddii la dacda kale haddii balbisle iyo dhulkaas inta udhexaysa lagama wada hadlin. Waa dhul dhowr boqol kilomitir intaasna maamulka Puntland ayaa kusoo durkayay halkaas. Maalin walba dadka kusoo miyiga wada degan way isku laayaan, way isku dhacaan.
Xubnahan kala hogaamiye wasaaradaha ammaanka maamulada Puntland iyo Galmudug, waa Gallan iyo Fiqi, ayaa heshiiskan ku kala saxiixday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, walow aan la ogeyn qaabka u dhaqangeli doono iyo haddii ay soo dhaweyn doonaan madaxda kale ee maamulka Galmudug. Ciidamo cusub oo ka tirsan booliska AMISOM ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkaan ku faahfaahinayo Sakariye Xasan Cagadaha.
Cutubyo ka kooban 144 sarkaal boolisa kana socda dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona lagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport, iyagoona maray ciidamadu habraaca baaritaanka cudurka COVID-19. Cutubyadan booliska ee ka socda dalka Nigeria ayaa ka qayb noqonaya howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Qoraal ka soo baxay mareegta AMISOM ayaa looga hadlay arrimaha la xiriira cutubyadan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana qoraalka lagu sheegay in 30 ka mid ah la geen doono ciidamadani magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona halkaasi ka howlgeli doona. Daniel Cali Wambal, ku-xigeenka taliyaha booliska ahna isku-duwaha howlaha booliska, ayaa sheegay in 30kaas Beledweyne la geeyey maahana ciidamada intooda kale ay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi howlahooda kasii ambaqaadi doona. Sidoo kale Daniel ayaa sheegay in tirada ciidanka ee Muqdisho ka howlgelaysa ay ciidanka Soomaaliya ka caawin doonaan tababarada iyo weliba arrimaha la xiriira amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta cusub ee la keenay, kormeeraha guud ee biliiska Samuel Eta, ayaa sheegay in saraakiishu ay aada u daneynayaan inay bilaabaan gudashada waajibaadkooda si ay gacan uga geystaan horumarinta waajibaadka howlgalka. Waxaanu u nimid inaan doorkeena ka cayaarno soo celinta nabad waarta oo ka dhalata halkan Soomaaliya. Waxaan ku tala jirnaa inaan tababarno oo aan la talino booliska Soomaaliyeed si loo hubiyo inay la jaanqaadayaan heerka caalamiga ah, ayuu yidhi Samuel Eta. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa horey ugu sugnaa ciidamo fara badan, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika la magac baxay ee AMISOM, waxaana ciidamadan imaaday magaalada Muqdisho ay kusoo aadayaan iyadoo siyaasadda Soomaaliya ay marayso heer cakiran.
Aad buu mahadsan yahay Sakariye Xasan Cagadahab oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Kulamo looga hadlayo ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida warkan ay ku faahfaahinayso Hodan Axmed Cabdi.
Wararkaan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ku waramaya in maanta saraakiisha ciidamada ammaanka iyo maamulka Dhuusamareeb uu shir looga hadlayo amniga uga furmay magaaladaasi Dhuusamareeb. Kulankan oo ay goobjoog ka yihiin taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaraya xaaladaha amniga ee Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo dhowr jeer ay weeraro ka geysteen Al-Shabaab. Maamulka degmada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ayaa iska xog wareystay tillaabooyinka amni ee ciidamadu ay qaadeen inta markaasi howlgallada muhiimka ah ee looga fadhiyo in ciidamadu ay sameeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si loo sugo amniga deegaanadaasi. Saraakiisha kulanka ka qaybgalay ayaa ballan qaaday in ay dardar gelin doonaan dhankooda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo saaro deegaanada gobolada Galmudug iyo sidoo kale Galgaduud ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Kulankan looga hadlayay amniga ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana ay gacanta ciidamada dib ugu soo celiyeen deegaanadaasi.
Aada u mahadsan tahay Hodan Axmed oo qodobkaasi inoo faahfaahinaysay. Roobaba xalay ka da-ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Xalay waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka da-ay roob xooggan oo ay ku diirsadeen dadka ku nool magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe la dhibaatoonayay kulayl aada u fara badan, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Roobkan ayaa sidoo kale la sheegay saameyn taban inuu ku yeeshay barakacayaasha ku nool duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo inta badan duleedka Muqdisho ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo kasoo barakacay gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Intooda badan ayay yihiin haddana kuwo aada u danyar oo aan haysan meelo ay ka galaan roobka ama hoy sidaasi u wanaagsan oo ka celin kara qoraxda kuleylkeeda amaba dhibicda roobka. Waxaana la sheegay baaca yaryar oo dadkaasi hoy u ahaa in saameyn uu ku yeeshay roobkan, isagoo kuwo burburiyey kuwana.
Xerooyinka ay kala dhaga ahaan isheeg magacyadooda: Gaashaan, Degene, Buulo Sheekh, Sirmaqabe, Darbaas. Afartaas xerooyin ah ooga dhibaato badan hadda degmada Kaxda, gaar ahaan waxda koowaad aan hadda gurmud degdegay u baahan yihiin ummadaas.
Roobabkan ka dahaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u muuqda kuwa ay ku diirsanayaan dadka ku nool gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale roobabkani ay saameyn taban ku yeesheen dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Soomali ayaa sii dheereynaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo wadajir ah ay ka sameeyeen deegaanada Gololey iyo weliba Ceelgalow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta uu socday howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada Gololey iyo Ceelgalow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta internetka ee ciidamada AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in xubno la qabtay ee lagu wareejiyey ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya si baaritaan dheer ah ay ugu sameeyaan. Ujeedka howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxa uu ahaa mid lagu doonayay in si aadaa loogu xaqiijiyo amniga wadada xiriirisa Muqdisho iyo caasimadda Hirshabeelle iyo Jowhar oo maalmihii u dambeeyey ee noqotay goobo dagaal iyo weliba goobyo qaraxyo. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ay dileen madaxii Al-Shabaab oo qaabilsanaa qaraxyada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay ku dileen inta u dhexeysa Jowhar iyo weliba Balcad oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaana weeraro kala duwan oo isugu jira qaraxyo ay mid toosa ka fuliya wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar, waxaana ugu dambeeyey maalin ka hor halkaasi lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda oo qarax lala beegsaday.
Xilli uu ku socdaalayay duleedka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Al-Shabaab inta badan qaraxyo nooca miinada ay dhigaan hareeraha laamiga oo ay bartilmaameysadaan ciidamada dowladda ee isugu gooshaya magaalooyinka Jowhar iyo weliba Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badanna bartilmaameed ka dhigta saraakiisha ciidamada dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ee kasoo kictima Jowhar ee Muqdisho, iyagoo qaraxyo miinada nooca dhulka lagu aaso u geliya intan u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar.